Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey in uu tirtiri doono Xamaas, oo si hadalka u dhigay, haddii ay isku daydo in ay ku sii nagaato xukunka marinka Gaza. Laakiin xogayihiisa amuuraha dibadda oo ka hadlayey wadahadallada lagu wado inay ka bilowdaan saacadaha soo socda waddankaasi Masar ayaa sheegay in aysan 100% caddayn in la gaari doono heshiis. Waxaa kaloo uu sheegay inaysan jiri karin xabad joojin iyo maxaabiis la sii daayo inta duqayntu ay ku socoto marinka Gaza, arrintaasi oo loo fasiranaya inay tahay fariin uu u dirayo Israa'iil. Afhayeen u hadashay xukuumadda Israa'iilna waxay sheegtay in Israa'iil ay sii wadi doonto duqaynta iyo weerarada. Afar siyaasi oo Faransiis ah oo ka mid ahaa dhaqdhaqaaqayaashii saarnaa doonyihii ku sii jeeday Gaza ee dhowaan Israa'iil gacanta ay ku dhigtay ayaa cuntada ka soomay, iyagoo si ba'na u dhaliilaya habka loola dhaqmay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si adag uga digay qorshaha Maraykanka uu ku doonayo in gantaalada Tomahawk uu ku geeyo dalkaasi Ukraine. Booliiska Britainna waxay sheegeen inay baarayaan masjid lagu gubay koonfurta Britain, halkaasi oo lagu soo warramayo in arrintaasi ay ka mid noqotay falalka soo laalaabanaya ee xagga nacaybka Islaamka ku salaysan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in uu dhowaan ogaan doono in ay Xamaas dhab ka tahay inay meel mariso qodobada heshiisyadii uu soo jeediyey. Wuxuu intaas ku daray in uu Xamaas cirib tiri doono haddii ay go'aansato inay awoodda marinka Gaza gacanta kusii hayso. Trump ayaa sidoo kale tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu diyaar u yahay inuu soo afjaro duqeynta marinka Gaza. Trump jawaabtiisa ayaa waxay noqotay haa markii wax laga weydiiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu heshiiska ogol yahay iyo in uu sameynayo waxyaabaha looga baahan yahay si nabad xaqiiqa lagu gaaro. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegaya in kulanka hadda uu ka socdo ee arrimaha heshiiska marka la fiiriyo ururka Xamaas iyo Israa'iil dagaalkooda iyo heshiiskooda. Waxa uu sheegay dhowaan ayaan ogaan doonaa buu yiri oo noo kala caddaan doontaa in Xamaas ay dhab ka tahay iyo in kale in ay nabad qaadanayso. Waxaana intaas lagu daray in Xamaas ay ogolaatay mabda ahaan in waxa dhacaya ay dhacayaan dagaalka markuu dhamaado. Rubio ayaa ku nuxnuuxsaday wadaxaajoodyada lagu soo afdaraya dagaalka marinka Gaza inuu yahay mid aanan waqtigiisa la gaarin, wuxuuna hoosta ka xariiqay weli shaqo ayaa noo dhiman, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey inayna suuragal ahayn in xabajoojin iyo maamul waxgal ah la abuuro iyadoo ururka Xamaas 3 maalmood keliya ay haysato. Wuxuuna hoosta ka xariiqay wejiga labaad ee hub ka dhigista iyo ciidanka bixistiisa ma noqon doonto mid sahlan. Wuxuuna mar kale ku celiyey in maxaabiista aanan lagu soo dayn karin xaalad ay bambooyin ku dhacayaan marinka Gaza dagaalkan uu socdo. Rubio ayaa u waramayay warbaahinta waddanka Maraykanka qaar ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay buu yidhi in la abuuro xaalad lagu soo dayn karo maxaabiista. Rubio ayaa hoosta ka xariiqay in Xamaas ay ansixisay qaabka maxaabiista loo soo deynayo inuu yahay tallaabo horey loo qaaday, hase ahaatee weli waxaa jira buu leeyahay cadaadis caalami ah. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay in ururka Xamaas ay ka go-an tahay in heshiis la gaaro lagu soo afjarayo dagaalka lana meel mariyo in maxaabiista la kala bedesho, iyadoo wadaxaajoodayaasha ay wadahadallada ka bilaabayaan dalka Masar. Xamaas ayaa waxaa ka go-an in heshiis lagu soo afjarayo dagaalka la gaaro, islamarkiina la bilaabo sidii maxaabiista loo kala bedelan lahaa iyo qaabkii loo kala bedelan lahaa iyo xaaladii dhulka ka jirtay lagu kala bedelan lahaa. Ciidanka Israa'iil waxaa waajib ah inaynan carqaladayn, sida uu u dhigay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas, in la meel mariyo qorshaha madaxweyne Trump. Haddii Israa'iiliyiintu ay dhab ka tahay in la gaaro heshiis, Xamaas waa diyaar, ayuu yiri. Ilaa Falastiiniyiinta ku dhow ayaa sheegaya in Xamaas ay warbaahinta u sheegtay in laba wafdi ay mar horeba dhismaha ku jiraan wafdiga, hase ahaatee ay kala fogaan doonaan wafdiga Israa'iil iyo wafdiga Xamaas inay isku dhismo joogaan. Madaxaajoodayaasha Ayaa bartilmaameed ka dhiganaya wadaxaajoodka waktiga lagu qabanayo, qaabka xaaladaha loo diyaarinayo iyo sida maxaabiista loo kala bedelanayo Gaza lagu hayo, iyo waktiyada iyo goorta ay tahay in maxaabiista lakala bedesho. Xukuumadda Israa'iil haweeney afhayeen oo hadasha ayaa sheegtay in xabajoojin aynan ka jirin marinka Gaza, iyada oo aan xaaladda kumeel gaarka ah ee lagu joojinayo duqeynta aan weli la kala caddayn. Waxayna sheegtay in ciidanka Israa'iil ay xaq u leeyihiin inay sii wadaan howlgalladooda marinka Gaza ay ka wadaan, hase ahaatee handisaha marka ama hadafka markaan waxa weeye bay tiri waa difaac. Afar siyaasi oo ka tirsan waddanka Faransiiska ee gacanta ay ku dhigtay Israa'iil markii ay ka hortagtay maraakiibtii ee sahayda samafalka u waday marinka Gaza ee Sumud Flotilla la oran jiray ee caalamiga ahaa ayaa ku dhawaaqay inay cunada ka soomayaan, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan xisbigooda. Labo xildhibaan oo kale ah Francois Piquemal iyo Marie Mesmo iyo laba xildhibaan oo baarlamaanka Yurub ka tirsan, Rima Xasan iyo Emma Faru, ayaa bilaabay inay cunada ka soomaan ayagoo barbar taagan taageerayana shacabka Falastiiniyiinta. Wax faahfaahin oo kale lagama hayo marka laga gudbo in ay si kooban ula hadleen qareenkooda. Wararka caalamkana waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa digniin ku siiyey dowladda Maraykanka in ay gantaalada Tomahawk la yiraahdo Ukraine ayna geynin si loogu burburiyo, si aynu u burburin xiriirka Ruushka iyo Maraykanka ka dhexeeya. Putin ayaa video warbaahinta lagu shaaciyey ku sheegay in tallaabadaasi ay burburin doonto xiriirka Maraykanka iyo Ruushka ka dhexeeya oo si dardar leh baryahan dambe ay ka muuqanaysay inuu usoo hagaagayo. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay, madaxweynaha Ruushka ayaa digniin ku bixiyey in Ukraine haddii la siiyo gantaalada ridada fog ah inay waxyeelo weyn u geysanayso xiriirka Ruushka iyo Washington ka dhexeeya ama dowladda Maraykanka ka dhexeeya. Isla mar ahaantaasna wuxuu ku nuxnuxsaday in aynan xaaladda dhulka ka jirta ee Ukraine aynan waxba ka bedeli karin gantaaladaasi, iyadoo militariga Ruushka ay sii wadaan si tartiib tartiibana ay horumar weyn ku sameynayaan. 2 maalmood kadib markii weerar lagu qaaday macbid ay Yuhuudda ku lahaayeen magaalada Manchester, ayaa Britain waxay u aragtaa xaaladdaasi kadib in masaajid ku yaala tuulada Bechafen ee ku taala meel ku dhow magaalada Brighton in si olakac ah dab loo suray, ayadoo laba qof ay masaajidka dhexdiisa ku jiraan. Waxaana loo tixgelinayaa dembigaasi inuu ahaa fal nacayba, iyadoo baryahan dambe xeeladaha noocaas ay kusii kordhayeen dalka. Booliiska waddanka Britain ayaa sheegay in masaajidka si olakaca dab loo suray, iyadoo laba qof ay masaajidka dhexdiisa ku jiraan, sida warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ay sheegayso. Hay-adaha gurmadka degdega ah ayaa masaajidka ku yaala tuulada Meshaven ee ku dhow magaalada Brighton ee koonfurta waddankaasi Britain ku taala ayaa la sheegay in dabkaasi la suray 10kii fiidnimo. Masaajidka maamulkiisa iyo nin ka mid ah muslimiinta masaajid ku cibaadeysta oo 60 jira ah ayaa sheekh ku cabiyey masaajidka dhexdiisa marka ay qarax maqleen, kadibna dab uu qabsaday masaajidka irida laga galo. Lama yaqaano cidda weerarkani geysay iyo sababaha keenay in masaajidka xilligaasi lasoo weeraro.
Imaan doonaa wadahadalladan ka socda dalka Masar ee saacadaha soo socda bilaaban doona, laakiin faahfaahin baa waxay ka soo baxaysaa markii Xamaas ay ku dhawaaqday jawaabteedii hindisaha Trump, in Trump isla markiiba saacad ka yar uu soo dhoweeyey. Marka faahfaahinta ku saabsan wadahadalkii telefoonka ay ku yeesheen Netanyahu iyo Trump iyo arrintani ku aadanaa oo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qortay, bal warkaas inoo faahfaahay soo baxay ee cusub.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa Netanyahu u sheegay in uu joojiyo sida khaladka uu u fakerayo mar ay taleefon ku wada hadleen maalintii Jimciye. Axios ayaa warkaasi laga soo xiganaya. Wadahadalkaasi ay teleefon ku yeesheen in yar kadib markii Xamaas ay ku dhawaaqday in ay jawaabteeda soo gudbisay ayaa waxaa soo dhoweeyey qaybo ka mid a inay soo dhoweysay qaybo ka mid a hindisihii Maraykanka.
Halka ay muujisayna in qaybaha kale ay u baahan tahay in wadaxaajood dheeraada laga galo lagu dhammaystirayo heshiiska. Sida laga soo xiganayo sarkaalkan uu warameeyey Axios, Netanyahu ayaa u sheegay Trump in ururka Xamaas jawaabta ay bixisay ay tahay mid aan kala caddayn, wax loo dabaaldeganaya in meesha uulin. Waxaa sidoo kale uu yiri madaxweynaha Maraykanka, "Ma aqaano," buu yiri, "sababta aad mar kasta sida guracan u fikrayso," ayuu ku jawaabay Trump. "Arrintani waa guul," buu yiri, "waa inaad qaadataa heshiiska, aqbashaa." Trump ayaa filayay Xamaas inay diido qorshahaasi, hase ahaatee wuu la dhacsan yahay, uuna la yaabay in jawaabtooda ay haa noqoto. Sarkaalkan u warramay Axios ayaa sheegaya in hadalka dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo Netanyahu uu ahaa mid dagaala, Trumpna uu cariisnaa, hase ahaatee ay ku dhammaatay inay heshiis la gaaraan. Ugu dambeyntiina madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu nabad doonayo, waxa muhiimkana ay tahay nabadda. Maamulka Maraykanka ayaa si dhow ula shaqeynaya Israa'iil sidii ay nabad ku gaari lahayd, sida uu sarkaalkaasi sheegayo. Sarkaal Israa'iili ah ayaa asna waxa uu sheegaya Netanyahu in kulan gaar ah oo uu galay u arkay Xamaas jawaabta ay soo bixisay ee la xiriirta qorshaha Trump in uu yahay mid ururka Xamaas aynan weli fikirkii dagaalka ayna joojin, laakiin hindisaha ay caqbashay. Waxaanu sheegay inuuna arrintaasi la dhacsanayn kuna qanacsanayn sida Xamaas jawaabteeda ay tahay.
Marka su-aashan warbixintan laba dhinac ka eegno. Mar wuxuu leeyahay sheeg aqbal arrintan, guul weeyaan, marna canaan baa ka muuqatay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iilna barnaamijyadeena ugu dambeeyey waxaan ku sheegnay inuu yiri hindisahani maaha midna la ku qasbay, Israa'iil buu ka yimidba. Marka labadaas sidee la isku qabasiinaya?
Waxa muhiimka ah ee labadan dhin dhex maraya waxa weeye Israa'iil khasaare maahane faa'iido Maraykanka waa u keeni weyse. Maraykanka go'doon diblomaasiyadeed ayaa soo wajahay, hubkii agabkii la siiyey guul waa ku gaari weyday. Meel go'doon ahayd 17 sannadood ayaa dagaal 2 sannadood ku dhow waxba ka keeni weyday. Weji gabaxnimo iyo waxaa la soo gudboonaaday Maraykanka inuu si toosa dagaalka ugu jiro caalamka dhan inay u arkaan. Haddana waad arkaysaa warkeenay ku jirtaa madaxweynaha Maraykanka inuu ku hanjabayo inuu Xamaas cagta marinayo. Sababta ugu hanjabayo inuu Xamaas cagta marinayo waxaa weeye Xamaas amarka ma qaadanayso madaxweynaha Maraykanka, laakiin Israa'iil ayaa dan ugu jirtaa inay amar ka qaadato. Xamaas waa gorgortamaysaa, gorgortankeedana ma noqon doono wax sahlan. Sababtaas weeye xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu leeyahay weli lama hubo in nabad la gaari doono in kale. Tan kale, dagaalka inuu sii socdo cid aynan danta ugu jirin waa Israa'iil weeye, sababtoo dagaalka ma sii wadi karto. Shacabkeedaa kala daadsan, ciidankeedaa kala daadsan, dhaqaalihii baa burburay, agabkii iyo hubkii ayaa dhammaaday, Maraykanka taageeradiisa ayaa ciriiri ku jirta, waxyaabo badan oo culays ayaa saaran. Tan kale, madaxweynaha Maraykanka sidee urur aan dowlad ahayn wadaxaajood lala geliyo uu leeyahay cagta u marinaya? Waxaan kama duwanaa wixii uu sheegayey ee lahaa madaxa gacanta saara, ka guura meesha, ama ha noqoto Teheraan wixuu ka lahaa madaxweynaha Maraykanka. Marka hadalkiisa dad badan ayaanan dhab u qaadanayn. Weliba Israa'iil way ogsoon tahay Xamaas in ay adag tahay in wadaxaajoodka iyo waxa Israa'iil rabto inay yeesho, xoogna wax looga qaadi weyday. Hadda cidda u gorgortamaysa waa Maraykanka.
Laakiin haddii saxafiyiintu ay su-aashaas weydiiyaan, muxuu ka jawaabayaa Xamaas? Markaad leedahay cagtaa marinaya, maxaa ka dhexeeya Xamaas iyo Maraykanka? Su-aashaas haddii la weydiiyey, muxuu ka jawaabi lahaa?
Waxa uu ku jawaabay lama arko. Waxaa weye maadaama Israa'iil oo aan taageerayno oo ah wadankii ugu awoodda badnaa aad burburiseen, awood kaloo kugu aada lama arko oo aan annaga ahayn weye macnaha waxa meesha ka socda. Hanjabaadaasna ururka Xamaas kama shaqayso, wuu ogyahay asaga, la taliyaashiisa waa ogyihiin, Israa'iilna waa ogtahay. Israa'iil wey cidda wax loo raadini maayo, Xamaas wax loo raadin maayo. Wadamadan arkaysid shirka fadhiya aad arkaysid uma socdaan danaha dadka Falastiiniyiinta. Dadka Falastiiniyiinta danahooda waxa weeye mar hore ayaa wax laga qaban lahaa intaan xaaladda intaan gaarin. Hadda waxaa muuqata caalamkii oo dhan ayaa dhinac u dumay. Waxa weeye Maraykanka ayaa go'doon ku jira. Maraykanka go'doonnimada si ooga baxo ayaa waxaa muuqata in hadda cadaadis lagu saaray Israa'iil. Cidda gorgortamaysa Ergeyga gaarka ah waa fashilmo baa lagu leeyahay uu Maraykanku markii hore soo dirsaday Witkoff. Hadda waxaa lasoo diray wiil sodog loo yahay oo yaqaana go'aankan asaga uu ka go'aa. Markan waxaana muuqataa wixii dhici doona way dhici doonaan, laakiin wararka soo socda ma noqon doonaan kuwa ka farxiya Israa'iil, sababtoo ah Xamaas uma muuqato inay meesha ka tegeyso.
Waa gartay. Dhanka kale aan ka eegno, warkan waxaa ku jirtay Marco Rubio oo leh 100% lama hubo in heshiis la gaari doono. Ereygan ah iyadoo duqayn ku socoto Maraykanka Qasa maxaabiis lama soo dayn karo, muxuu ula jeedaa? Tan kale, markii Trump uu ku dhawaaqay inuu soo dhoweynayo hindisaha iyo jawaabtii Xamaas, erey buu isticmaalay ah hadda waa in la joojiyaa duqaynta, laakiin duqaynta way socotaa. Hadda warkeena intaynu ku jirno warka soo dhacay wuxuu sheegayaa 19 qof in la dilay tan iyo maanta. Marka fariintaas uu dirayaa Marco Rubio maxay tahay?
Israa'iil waxba ka dhegeysan maysa Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka sida hadda wararkiisa aan u lafagurayn oo kale ayaa wax walba uu sheego sida aad arkayso ay ugu cayaarayaan oo masawirada foosha xun warbaahinta Netanyahu la jirta ay u daabacayaan, iyo tallaabadan uu qaaday oo ka duwan wixii uu ka filayey iyo wixii ay ku wada hadleen iyo wixii uu isbedelo dhan meel inta laska dhigay, maadaama dhinacyadii kale ee uu dukumentiga hore uu tusay ay yidhaahdeen warqadihiina la tuso kuwaan ma ahayn. Waxaad moodaa marka Netanyahu in la sasabayo. Haddana waxaa muuqata xaqiiqada inay imaanayso. Dagaalkan dan uguma jirto Maraykanka. Cidda dagaalka kula jirta Xamaasna horaa loo ogaa inayna Israa'iil keliya ahayn, sababtoo Israa'iil jiritaankeeda ayaa khatar ku jira. Xukuumadda Netanyahu uu wadana iyo dowladdan xag jirka ah iyo wasiiradan xag jirka ahna waxa weeye uma muuqdaan in ay badbaadin karaan. Barnaamij gaar oon ka sameynay ayaa daawadayaasha arki doonaan sida qorayaasha xogogaalka ah ee Israa'iil ay wax uga qorayaan in Trump uu isku dayayo inuu badbaadiyo Israa'iil kana badbaadiyo in siyaasad ahaan ay u fashilanto. Marka labadan erey ee iska hor imaanaya ee ah in nabad la gaarayana ma muuqato, ayadoo dagaal socdana nabad lama gaari karo, waxa weeye waa laba calanleyn weeye. Waa la ogyahay waxa uu noo sheegaya, waxa annaga noo muuqdo weye, kulligeen noo muuqdo weye, laakiin Israa'iil baa lagu dhaga hadlaya. Waxa weeye
Waa beenaha sheegi, runha sheegi.
Amarka dowladda Maraykanka siisa haddaa fulin weysaan oo xabadda aad joojin weysaan, idinma adeegi karno, waxa aad doonaysaan idinma samayn karna ayaa loo sarbeebaya. Laakiin sida muuqata Xamaas si xoog leh ayay u gorgortamaysaa.
Laakiin culays baa la saarayaa baa laleeyahay marka khubrada laga hadlayo. Maxay ka sheegeen khubrada, gaar ahaan warkan uu sheegayo profesorkan Tamir Kharmuud? Culays baa la saaraya Xamaas uu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil ay saarayaan.
Culayska waxa saaraya Maraykanka ma aha Xamaas. Dagaal ayaa wax looga waayey, dhinacii guulaysta weeye, dhinacii lala heshiinaya weeye, wada hadalkan ciddi lala gelaya weeye. Meesha wax ka baxdo caqli soconaya maaha. Waxa meesha yaalla dadka cadaadiska isticmaalaya ee u adeegaya Maraykanka waxaa weeye dhinacyada kale ee meesha jooga. Israa'iil waxaa muuqata meeshaan marti ayay ka tahay. Hadda xataa warar waxaa laga dhigayaa dhismihii ururka Xamaas joogan ayay ku jirtaa. Macnaha waxa weeye Xamaas ma ogola Israa'iil wax la yidhahda inay la kulanto. Waa la ogsoon yahay, cid walbaa ogsoon, dastuurkooday ku qoran tahay. Waxa weeye cidda shirka fadhin jirtay ee markasta u hadli jirtay waxa weeye Israa'iil u hadli jirtay Maraykanka weeye. Maraykanka hadda waxay maraysaa inuu asaga go'aan qaato. Sababta loo soo diray wiilku sodog waa madaxweynahan waa sidaas weeye. Israa'iil hadda waxaa moodaa xaaladday ku jirta xaalad shaqaynaysa maaha. Bahashaan ugu adkaynana weeye, naga fududeey weeye. Waxa weeye Israa'iil military ahaana waa fashilantay, siyaasad ahaana waa fashilantay. Maraykankana waxa uu isku dayayaa caalamka go'doominta kasoo food leh iyo aqoonsiga kasoo food leh ayuu wuxuu rabaa in uu xoogaa siyaasadda ku darsado oo dib u dhigo. Dowlad Falastiin leedahay cid hor istaagi karta lama arko. 150 dal ayaa aqoonsan. 150kaas dal inta ay loogaha isku duwan oo waxooda abaabulan ayaa waxa uu rabaa in uu wax ka gaarsiiyo. Waxaasna Xamaas waa ogsoon tahay.
Waay, aan kusoo gabagabayna xagga Ruushka. Putin dignin buu ka bixinayaa gantaaladan in la geeyo Ukraine. Waxyaalaha ay ku doodayaan Ruushka waxaa ka mid ah gantaaladan inaysan u lahaynba khibrad ay ku ridaan Ukrainiyiinta, oo markaas ay tahay Maraykanka inuu maamulayo. Marka dignitan iyo hadalkaas horey uga soo yaray Dmitri Peskov oo uu ku sheegayo farsamada iyo riditaanka inay yihiin Maraykan iyo ciidamo kaloo ajnabi ah, maxaa loo qaadan karaa?
Uma badna Maraykanka inuu dagaal la gelayo Ruushka. Ma aha in laga baaqsanayo Dagaalka saddexaad ee adduunka. Trump kulankii uu la yeeshay Alaska uu kula yeeshay madaxweynaha Putin, wixii ka dambeeyey cagaha ayuu dhulka dhigay. Waxaa muuqata haddii uu xaalad kale isku abuuro inay xaaladdaasi khatar weyn keenayso. Madaxweyne Putin hadalkiisa loo qaateen weeye markuu kuleeyahay xiriirka Maraykanka iyo Ruushka ayaa hallaabaya. Waxa weeye waa erayo mugle weeye. Hadduu hallaabo, Ruushka wax ka dhumaya lama arko. Waa dowladda ugu nuclear badan, nuclearkeedana meel kasta ayuu gaaraa. Maraykanka marka waxaa u roon in hawshii siday u socotay ee deganeyd iyo wada hadaladii in ay kusii jirto, inkasta oo madaxweynaha Maraykanka ku guuldaraystay heshiiskii uu dhexdhexaadinayay, inuu ku adkaysto inuu arrimahan falaha kala baxo. Haddii gantaaladaas uu meesha geeyo, hore ayay Ruushku sheegeen gantaalka wadanka laga keeno ee soo rida hadda technical baaba ku xirane, farsamo ahaan Ukraine maba ridi kartaa leeyahay, Maraykan baa ridaya. Ciddii ka soo rida gantaalkaasi iyo meesha laga keeno dagaalka ayay qayb ka tahay. Hadalkaasna hadal sahlan maaha oo la yaraysan karo, waa khad cas oo aan la dhaafi karayn.